Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaadkii hal mar kala socotaa shaashada telefishinka caalamiga ee Som News TV. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan ayaa barnaamijkeena waxbarashada waxaanu kusoo qaadanay dugsiga Caalami Secondary School. Haddaba daawadayaal, ugu horeyn waxaanu wax ka weydiin doonaa dugsigan iyo sida ay tahay waxbarashadiisu maamulaha dugsiga, mudane Cabdiraxmaan Seed. Ugu horeyn maamul, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada ee Som News TV.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa in xafiiskayga igu soo mahad inay xafiiskayga igu timaadeen TV-ga Som News TV. Runtii haddaan idinka sheekeeyo dugsiyadan Caalami, horta secondary-go keliga ma ahee, waa dugsiyo fara badan oo ka kooban laba primary, Caalami Primary Branch 1, Caalami Primary Branch 2, iyo Caalami Non Formal Section qaybta la idhaah oo qaybtii dugsiyada lagu hor asaasay, iyo Caalami Secondary oo runtii maanta ay ku timaadeen xafiiskiisa. Runtii dugsiyada Caalami waxaa la asaasay muddo imika taariikh dheer laga joogo. Waxaa la asaasay sanadkii 2009 bishii 10aad, halkaasoo dugsiyada laga bilaabay hal fasal oo keliya iyo laba macalin oo keliya iyo 34 arday oo keliya. Runtii dugsiyadu waxay soo mareen maraaxil fara badan. Sanadkii 2010kii waxaan furnay Caalami Primary Branch 1, sanadkii ku xigana waxaan furnay Caalami Primary Branch 2, sanadkii ku xigana waxaan furnay Caalami Secondary School. Runtii tayada dugsiyadu waa aad bay u fiican tahay dhan walba. Aqoonta waanu ka dhisnaa. Aqoon marka laga hadlayo, saddex arrinunbaa adduunyadu ay awoodda saartaa: attitude wax la yidhaahdo oo habdhaqanka qofka iyo waxyaaluhu aaminsan yahay, iyo knowledge oo ah qofku inuu aqoon ahaan sii dhuuxo, iyo skill wax la yidhaha, xirfad. Runtii aqoonta Somaliland waxaad socon kartaa saddexa midna kuma qotonto, laakiin anagu waxaan isku daynaa bal saddexdaa ina mid walba wax ardaygu uu ka helo, hadday secondary-ga noqoto, hadday primaryada noqoto iyo hadday noqoto qaybaha waxbarashada damban ee la yidhaahdo non formal sessionka.
In balmamul waxaad ka warantaa, adigu waxaad tilmaamulaha Caalami Secondary School. Intaanad iskuulkana abuurin, ma jirtaa meelo hore ood ka soo shaqaysa adigu?
Runtii way jirtaa. Anu waxaan ahay maamulaha guud ee dugsiyada Caalami. Waxaa kaloo nahay maamulaha dugsiga sare imika. Waxaa kaloo nahay macallin ka mid a macallimiinta qaybta non formal sectionka Englishta ka dhigta. Runtii way jireen intii aan macallinka ahaa ama intii aan waxbarashadan fieldkan waxbarashada aan soo dhex galay iskuullahan ka soo shaqeeyey runtii oo public iyo private ba lahaa. Waxaa ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe Quraacdheer, waxaa ka mid ahaa dugsiga Salaama. Intaa waan ka soo shaqeeyey, runtiina si fiican baan ula soo shaqeeyey, aadna waan uga mahad sheeganayaa maamuladii halkaa joogay.
In waxaad ka warantaa dugsiga secondary-ga inta galaas ugu dhamaado?
Dugsiga Caalami Secondary wuxuu ku dhammaadaa 4 sano, form 1, form 2, form 3 iyo form 4, oo ah sharciga wasaaraddu u dejisay in lagu dhammaystiro, oo ah 12 sano primaryga ilaa secondary education, afar, afar, afar.
In dugsigiinan Caalami waxaa laydinku xantaa inaad 3 sannadood aad ku dhammaataan. Bal arrinkaasi ka waran.
Runtii nalaguma xantay, markii hore way jiri jirtay, saddexdaas sano way jirtay.
Laakiin saddexdaas sano markii ay wasaaradda waxbarashadu tiri hala iska daayo, oo sanadkii hore yidhaahdeen sanadkan haydu ku dambeey iska daaya, waanu yeelnay, waananu qaadanay. Laakiin waxaa jira weli iskuullo aan iyagu qaadan, anagu sanadkan form four ma lihin. Taas waxay caddaynaysaa maadaama aanan form four sanadkan lahayn in anagu sharcigii wasaaradda waxbarashada u hoggaansanay oo aanu arrinkaa iska daynin. Ta wixii ka dambeeyana afartaas sano aan ku wadi doonaa, laakiin waxa aan maqlayaa oo weli iskuullada qaar lagu sii xamanaya inay weli arrinkii sii wadaan. Laakiin anagu waxaan iskuulka keliya inta arrinkaa galay kana baxay. Markii horena iskuullaha lagu kalifay, iminka laakiin anagu 4 sano oo buuraa baan nahay.
Bal waxaad ka warantaa tirada ardayda dhigataa dugsigaagan Caalami.
Tirada ardayda dugsiyada Caalami dhigata waa tiro aad u badan runtii, ilaa 7000 arday baa dhigta. Marka dugsiyada afarta qaybood la kala sheego, ilaa 7000 baan ku qiyaasi karaa. Waxaa kaloo jooga iyaguna macallimiin aad u fara badan oo 7000-daa ee arday wax u dhiga. Waxaa kaloo jira shaqaalo hoosaad fara badan. Waxaa kaloo jira guddi waalidiin oo aad noogu xidhan. Marka waxyaalo fara badan ayaa dugsigani wuxuu ka mid yahay qaybaha shaqo abuurka dalka.
Dugsigan Caalami waxaa la yidhahdaa qaybo badan buu Caalami ka koobay saad noo sheegtay, laakiin qaybta marka la eego dugsiga ku taala kaalinta sideed soo horjeedkeeda, qaybtaasi waxaa la yidhahdaa dhibaato badan ayay ku haysaa dhanka bulshada, waayo waxaa dhigata arday yaryar baa dhigata. Isla marhaantaasina ardayda yaryaroo dhigata wadadii waxaa kasoo baxa gaadhi xawliya, xilliga ugu kulul ayay wadadii soo maraan, ardaydiina xilligaasi kusoo dareertaa, dabeet halkaasi dhibaato weyn baa waalidkii iyo ardaydii ka haya. Miyaa awoodi weyda inaa halkaasi iskuulka intaa ka rabtaan ay geysaan meel bii'a waxbarasho leh oo ardayda aan dhibaato ku keenin?
Runtii dee waxaan malaynayaa dalka inaad ka warhayso weriye, iskuullada Caalamiga waxay ku jiraan horta waa guryo kira ah. Qaybta kaalinta sideedaad runtii waa run, waddadu way ku dhowdahay, laakiin waddada aad baan uga feejigannahay. Xilliga rawixinta arday yar baa dhigata, macallimiin ahaan, maamul ahaan, laamida annagaa istaagna sida traafiga oo shaqadeeda traafig baa markaa u bedelnaaba, baabuurta waan istaajinaa. Runtii darawallada ama baabuurta halkaa maraysaana runtii si naxariis leh inooga istaagaan. Ardayda annagaa tallaabinoo kaxayno gaadhsiina ilaa xaafadooda agtoodii. Runtii weli wax riskiya Ilaahay naguma keenin, riskigeeda welada, laakiin waanu ka taxadirnaa in iskuulka la raro oo aayar meel. Dee iskuulku ma aha guri xaafad la yidhi ka baxa maanta oo meel kala taga. Iskuulka hadduu meel dego, siduu ku guuraa way adag tahay. Marka riskiga dee iskuulo badan oo kale riskigaa ku jiraa way jiraan, laakiin annagu waxaan aaminsannahay inaan arrinka aada uga taxadirnay. Baabuurtana annagu aan ka joojino, baabuurta markaanu istaajino aan ardayda tallaabino aan guryahooda ku hubsano.
Bal ka waran dugsigiinan Caalami qaybta secondary-ga, maxaa ku xulataan ardayda?
Waxaan ku xulanaa sida wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay dhigayso in ardaygu fasalka sideedaad soo dhamaysto oo uu sito shahaadadiisii fasalka sideedaad.
Ma jirtaa, waxaa jirtaa oo iskuullada la yidhahdaa waxay qaataan arday aan shahaado sidan, isla marhaantaasina lacag laga qaado, dabeetna horumarin loo sameeyo. Bal arrinkaas ka waran.
Annagu waa iskuulka, waxaan odhan karaa iskuulladu waxay way dalka waxyaalo fara badan baa ka jira runtii oo musuqaa ka jira, laakiin annagu waxaan haddii aad ardaydeeda form one-ka soo eegto, waxaan iskuullada keliya dee kole iskuulo kalena soo raaca way jiraan ee ardayga ku xusha inuu soo dhamaystay fasalkii sideedaad, lacag aanu ka qaadno oo aanu nidhaa waan kugu fadhiisana waxaan kugu qabanaynaa aanay jirin. Laakiin ardayga annagu waxaan ku xulanaa inuu fasalka sideedaad soo dhamaystay, isla markaana uu shahaadadiisa sito.
Bal waxaad ka warantaa idinku ka iskuul ahaan xagga waxbarashada markaynu eegno, maxaa iskuullada kale kaga duwan tihiin?
Waxyaala fara badan baan kaga duwannahay. Horta waxaan dhignaa manhajka Jamhuuriyadda Somaliland xagga primary-ga noqoto English version oo afar maado waa laga siman yahay: Soomaaliga, Carabida, tarbiyada iyo Englishka. Laakiin socialka iyo sayniska maths kuman English ugu dhignaa, laakiin waa isku mid. Waxaan kaga duwannahay secondaryguna 10-ka maadaba waa English bay, 10-kii maade iyagu dugsiga sare loogu talagalay marka laga reebo maadooyinka Soomaaliga iyo Carabida iyo tarbiyada mooye, dee toddobada kale maadaba English baa loogu dhiga. Waxyaalahan kaga duwannahay waxaa ka mid ah inaanu ardayda la saaxiibno oo runtii aanu hamiye ku abuurno si uu mustaqbalka oo waxaan fahansiinaa sababtu waxu baranaya. Ardayda qaar maba fahansana waxay waxu baranayaan. Role model baan u sameynaa, ciduu ku daydaan u sameynaa. Sheekh hebel oo kalead noqonaysaa, doctor hebel oo kalead noqonaysaa, wasiir hebel oo kalead noqonaysaa. Waxa kaloon kaga duwannahay xagga hablaha, waxyaalahan gender issue-ga la idhaa, xagga hablaha oo kale aad baan u dhiirigelinaayo. Waxaan ku nidhahnaa adigoo gurigiina maamulayaad aqoontaada wax ku helaysa. Waxyaalahaas oo dhan baan kaga duwannahay anagu.
Kaasi waa waxa weeyaan xagga talada iyo ardaydii waxaa siinaysaan fikirka. Dhanka waxbarashada iyada nooga war.
Xagga waxbarashada Waxyaalahan kaga duwan waxaa ka mid ah waxbarashada tayadeeda. Macallimiinta aan wax u dhigaya ayaa runtii macallimiin aqoon wixii u leh, isla markaana khibrad u leh baan soo xulanaa. Waxaan markaa ardayda u sameynaa in aanu u sameyno muraajacooyin fara badan oo khamiisaha lasoo noqonayo, jimcayaasha gelinka dambe. Waxyaalahaasaan kaga duwanay iskuullada. Markaa iskuullada qaar way soo noqdaan, laakiin anagu waan ka soo noqod badanna.
Waxaa imika inagu soo dhow imtixaanaadka shahaadiga ah. Sanadkii dhaweydna waad ogeyd oo arday aada u tiro badan baa guud ahaan Somaliland ka dhacday. Ka iskuul ahaan idinku sidaba ugu diyaargarowdeen imtixaankaasi?
Runtii in dhaweyd horta wasaaradda waxbarashadu beryo dhaweyd cidiba may dhici jirin, laakiin intan dambe dhicistu soo baxday. Caalami secondary sanadkii dhawaa 100 arday baa u galay, saddex arday oo keliyaaba ka dhacay. Runtii bal halkaa waxaad ka garan kartaa tayada waxbarashada aynu hayno. Iskuullada qaar baa waxaa galay 200 arday, 150 ay dhaceen, laakiin annaga 100kii arday saddex arday oo keliya dhacay, oo weliba ay laba arday arday xanuunsanayay ay ahaayeen. Primary oo kale laba arday baa iyaguna naga dhacay, oo ilaa 100 arday baa iyagana noo galay. Iminka form four ma lihin sanadkan, laakiin eightka ama fasalka sideedaad runtii waxaan filaynaa natiijo aad u fiican. Horena noogamay dhicin, natiijo aad u fiican iyo inaan kaalmo hore ka galno insha Allah rajeynayna.
Adigu waxaad maamule waxbarasho, wasaaradda waxbarashadana xiriir baa leedahay. Bal kolley ardaydu sanadkii hore sidaa umay dhici jirin. Sanadkii dhaweytoole dad badani way yaabeen oo la isweydiinaya ardayda inta leg maxay la dhaceen talow. Bal adigu fikir nooceed ka aaminsantay ka maamul ahaan, xagga wasaaradda imtixaankeedii hore jilicsanaa, ma imika imtixaankeedu fiican yahay? Hawsha bal ka warran arrinkaas.
Runtii dee marka imtixaan la idhaah ama laba arrin baa meeshaa yaalla: arday guulaysanaya iyo arday aan guulaysanahay. Imtixaan marka la idhaha, haddii la idhaha dee cidiba dhici mayso, horta waa mashaakil. Waa la yidhaha in cidiba dhicin, de wax aynu aragnayba maaha. Waa haddii la idhaha maalin baa jirto, habeenba ma jiro, mid ka dhiganta. Marka imtixaan marka la galo, ardayda qaarna way dhacayaan, qaarna way baasayaan. Marka horta milgaha imtixaan bay ku jirtaa in ardayda qaarna ay dhacaan, qaarna ay baasaan. Runtii wasaaradda waxbarashada waxaan odhan karnaa in dhoweyd qishkaa badnaa, laakiin doorkii dhowaa xoogga waxay saareen qishka. Arday badan oo aan dadaali jirin oo qishka isku halayn jirtay way dhaceen. Inay imtixaan mar la qaada ardayna ay dhacda, ardayna ay baasana, dee milgaha iyo waxyaalaha lagu yaqaano imtixaan ayuu ka mid yahay. Marka runtii wasaaraddu si wanaagsan bay wax u wadaa. Doorarkii hore waxaan odhan karaa dee malaha adeygan faraha badan doorkii dhaweyd soo saareen may soo saarin. Marka doorkan adeygay farabadiyeen iyo ilaalinta.
Waxaa wasaaradda waxbarashada imtixaankii sanadkii ay dhaweyda qaaday, dad badan amba maamulayaasha iskuullada amba qaar ka mid ah wasaaradda waxbarashada waxay leeyihiin arday dhacday ma jirto, laakiin saameynta ardayda ku yeelata waxa weeyaan ardaydii oo mar wada dareeraysa goobtii. Hal arday marka lala hadlay isla marhaantaasna ay mar wada dareerayaan. Waxay leeyihiin saameynta intaa leeg ardayda dhacday waxaa keenay ardayda mar wada dareeraysa, laakiin haba yaraatee ma jirto arday saameyn intaa leegoo dhacday. Bal arrinkaasi idinka iskuul ahaan ma idin saameeyeyse, laakiin maxaad ka leedahay adoo halkaa?
Horta aniga ardadeedu may ahayn ardaydan marka dee arday lala hadlo iska dareeraysa. Waana kuu sheego, 100kii arday saddex arday baa ayaa dhacay. Laakiin ardayda marka arday lala hadlo dareereysaa waa ardayda kolley marka hore tala soo gaadhay, kana siman inaanay waxba garanahayn, si wanaagsanna aanay waxba soo baran. Ardayda markaa dadaal la'aantu xagga ardayda weeyi. Marka runtii wasaaraddu si wanaagsan bay iyadu wax u wadaa, inay sidaa iyo si ka sii adag u sii wadana anigu waan taageersan, waana soo dhaweynaya.
Bal inagoo guntiga gunaantii ku sii dhow, bal waxaad ka warantaa macallimiinta dhigtay iskuulka Caalami, tiradoodu waa imisa?
In dugsiyada caalamiga waxaa wax ka dhiga 113 macallin ayaa wax ka dhiga dugsiyada hoose oo laba ka kooban, qaybta non formal sectionka ay dadku private u yaqaanaan iyo qaybta secondary-ga. Guud ahaan 113 macallin baa wax ka dhiga.
Waxaad ka warantaa macallimiinta maxaa ku xulataan idinku?
Waxaan ku xulanaa macallimiinta aqoontooda iyo khibradooda iyo balaaqadooda runtii, oo imtixaan baan ka qaadnaa marka hore, marka xiga interview baan la yeelanaa, marka dambe xiisad baan u dhiibnaay oo bal inuu xiisadda sharxiisa. Waxaa jira macallin aad u wanaagsan waan haddana laakiin wax u gudbin karin. Marka saddexa arrin baan ku xulanaa: aqoontiisa, khibraddiisa iyo balaaqadiisa.
Ugu dambeyntii maamule, waa maxay fariintaad u dirayso bahda waxbarashada, ardayda, dhammaan waalidiinta? Ma jirtaa fariin aad dirayso?
Fariintan u diraya waxa weeye ilmaha carruurta wax la barayo in qof kasta mas'uuliyad iska saaro, runtii la waaniyo, la canaanto, aan la dilin, laakiin wax loo sheego oo siduu wax u baran lahaa ardayga yaraa lagu baraarujiyo, isla markaa Ardayga la fahansiiyo sababta wuxu baranayo. Qaar badan waxaanay garanin sababta wuxu baranayaan. Waxaa laga yaabaa inantu inay ku tara inantan jaarka nin ba iskuulkan timiyo anna waan imi, laakiin inanta waa in loo sheegayo inankaba sababta wuxu baranayaan. Isla markaa waalidiintu waa inay ilmihii ka adag yihiin, macallimiintuna wayna ka adag yihiin. Ilmaha laga adagin horta wax la bari karaa, laakiin intan dambe waxaad moodaa in arrimuhu sidii hore waalidiintuna ay markaa yara baqanayaan tahriib wax la idhaha bay ka baqdaano. Waxay dhahaan haddana aad ugu sii adkaan inuu tahriibo ayaan ka baqanaynaa. Laakiin aan waxaan leeyahay ardayda waxbarashadooda aad ha loogu waaniyo, inay wax u taraysa aad ha loogu wanaaniyo, inay mustaqbalkooda anfacaysa aad ha loogu wanaaniyo, inay dalkan ku hogaaminayaan aad ha loogu waaniyo.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa waraysigii aan la yeelanay maamulaha dugsiyada Caalami, Cabdiraxmaan Seed. Bal daawadayaal, haddaba waxaynu gudbi doonaa qaybta ardayda ee dugsiga, anagoo weydiin doona ardayda bal sideeba wax laydiin baraa.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban may.
Adigoo magacaagii weliba galaaska tahay ku bilaabaya, bal sideeba wax laydiin baraa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Nasrin Khadar Jaamac. Waxaan ahay galaaska 3B. Iskuulku waa iskuulkii Caalami. Walaahi maasha Allah, si fiican baa wax naloo baraa. Maadooyinkayga si fiican baan u qaadanaa. Waxaanu si caadiya u qaadanaa lix maado. Waxaa ku jirta maado dheeraad oo toddoba ku noqonayso aan kala haada galno. Maalin kasta ale lix maado iyo maadada dheeraadka toddobada maadaan qaadanaa.
Bal ka waran intii aad dugsigan Caalami joogtay, maxaad ka faa'iiday?
De walaahi waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Anu class one form one baan kasoo qaatay. Dee maan aqaanin waxa secondary lagu dhigto. Halkan baan ku bilowday, halkan baan maxaan ku dhahday wax laygu baray. Maasha Allah, walaahi si fiican baan ula haysanaa, si fiican baan u dhiganaa. Macallimiin aad u dadaaliso, aad noogu heelan baa noogu dhigta. Arday ahaana ma nihin arday liidato, waxaan arday aad u dadaashaa. Maasha Allah, walaahi aad baan iskula haysanaa.
Dugsigan Caalami xilli maad soo gashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdikariin Xaaji Muuse, dhigtaa fasalka labaad ee dugsigan Caalami. Waxaan soo galay sida gradekeygaba kacad 2 sano ka hor.
2 sano ka hor.
Ha.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, adigu bal waxaad noo sheegtaa, marka waxbarashada laga yimaado, haddii maanta lagu idhaahdo maxaad dooran lahayd adduunyada, maxaad dooran lahayd?
Wallaahi waxaan dooran lahaa si aan waddanka wax uga bedeli lahaa.
Marka waddanka laga yimaado, ma jiraa waxaad dooran lahayd, waxaasaan jecelahay, haddii lay keenana waxbaan ku qabsan lahaa?
Yacni xirfad ahaan shaqa miya?
Xirfad ahaan ama waxa niyaddaada waxa ku jira.
Niyadeyda waxaa ku jira inaan ganacsiga aada uga shaqeeyo.
Ganacsigaad ku in adigoo magacaa ku bilaabaya, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa, waxaad inta ku jirtaa dugsiga Caalami, in waxaad doonaysaa mustaqbalka inaad dugsiga ka baxdo, bal waxbarashada ma halkaasaad kasii wadanaysaa mise halkaasaad kaga hadhaysaa?
Horta magacayga waxa weeyaan Ridwaan Cabdilaahi Aadan. Saad su-aashaad weydiisay haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, waxbarashada waxaan rabaa inaan door muhiima ka gaadho ama aan heerar kala duwan ka gaadho ilaa aan insha Allah ka gaadhayo darajada ugu sarreysa ee loo yaqaano PhD.
Ridwaanow, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, markaad dhammayso waxbarashada eed hella heer jaamacadeed ka baxdo, maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Mustaqbalka insha Allah waxaan rabaa inaan noqdo, markii aan dhammaysto waxbarashadayda, aan ku guuleysto inaan qaato faculty aan doonayay inaan mustaqbalkayga wax kaga bedelo. Waxaan rabaa inaan waddankan wax kaga bedelo, kadibna aan wax ugu qabto dadkayga aqoontii aan bartay, noqdana insha Allah madaxweynaha mustaqbalka waddanka.
Ridwaan, haddaan su-aal kale ku yara weydiiyo, adigu ka Ridwaan ahaa, bal naftaada maxaad ugu jeceshahay ee haddii maanta lagu dhax baa lagu siinayaa ee wax dooro, maxaad dooran lahayd?
Maanta shayga haddii aan ah
Aqoonta kasta kuwa aqoonta waad baranaysaa, ma jirtaa wax ku labeeya aqoonta oo aqoonta ka baxsan?
Wax aqoonta ii labeeya oon halkan ku sheegi karaa, horta way shayadu way badan yihiin, laakiin halkan kuma sheegi karo.
Ka sheegtana.
Waxaa ugu horeeya inaan guursado.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.